Ii warran, seetay? Soo ma wanaagsanid? Cabdisalaam Hereri baa la yidhaahdaa, ninkanna waxaa la yidhaahdaa Ibraahim Baafo. Waxaanu wariyayaal ka yimi Ingiriiska. Magaca Soomaaliya la ii sheegay inaad leedahay. Magacaaga Soomaaliga maxaa la yidhaha?
Cumar Warsame.
Cumar Warsame. Maxaad koo baxday Cumar Warsame?
Markii hore waan Kenya tagay, magacaas waa la ii siiyey. Ugu horeyntii Cumar, markaas kadib hotel Soomaali iska lahaa ayaan ku joogi jiray Mombasa, oo Warsame baa lagu daray.
Af Soomaaliga barashadiisu qofka aan u dhalanin sidaadoo kale miyay adag tahay mise waa iska fudud yahay?
Waa adag tahay.
Way, maxaa kugu
Waxaa weeye Soomaali oo cadaan badan way kari waayeen inay af Soomaali ku bartaan.
Waa tay. Adiga maxaa kuu sahlay markaa?
Ma baran, wax yaraan aqaana.
Aad buu af Soomaaliga ugu fiican yahay. Maxaa laakiin markaad baranaysay?
Joogi jiray oo shaaban la cabi jiray, makhaayadaan ku tagi jiray oo shaqaysan jiray, marna hooga waa afka sidaasaan ku bartay.
Haya. Stephen dee kuugu yaraa mise Cumar? Horta waraysigan waxaad ka warantaa Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa dad xidhxidhan oo aan la dhex geli karaynin oo ay adag tahay in la dhex galo. Qiyaasta sidaasi sax ma tahay?
Maya, sax maaha. Dadka waa dad way soo dhaweeyaan, dadka way soo dhaweeyaan.
Waa dad furfuran baad leedahay.
Haddaad afkooda yara bartid, way ku soo dhaweynayaan, si fiican bay ku soo dhaweynayaan.
Laakiin markaanaad afkooda aqoon ka waran?
Waa yara adag tahay. Dhaqanka iyo afka la yara bartay ayaa ku fuduudanayaan.
Xusuusta ugu wanaagsan haddii lagu yidhaa tilmaan ee aad kala timi dhulka Soomaalida ee Afrikada Bari ama Etoobiya ama Kenya, maxaad ku tilmaami lahayd, Cumarow?
Waan jeclahay yani cuntada Soomaali inaan cuno oo dadka sida ii soo dhaweyn jireen.
Cuntada Soomaalida maxaad ugu jeceshahay?
Waa bariis iyo pasta iyo hilib geel waan cuni jiray.
Hilibgeelna waad cuni jirtay?
Iyo caano waan dhami jiray.
Cumarow, marka sanadahan dambe Soomaalida tilmaanta laga bixinayo la yidhaha waa dad rabshad badan, dagaal badan, waddankoodii burburiyey, sidaadoo kale dee dadka ajnabiga uma yaqaanaan. Ma u sheegtaa, ma ku tidhaahdaa, war dadkan ma aha dad sida lagu sheegayaa?
Soomaalida waa dad caqli badan leh. Hadday fursad helan meel heer sare bay gaarayaan, soma haddii tacliim la siiya oo access fiican ay helan, waa dad maskax fiican bay leeyihiin Soomaalida.
Dee laakiin Cumarow, sidaad og tahay waddankaaga New Zealand Soomaalidii way yimaadaan, dhowr sannadood bay joogaan, sharcigay qaataan, Australia wada tagaan.
Marmar ha, New Zealand sometimes way adag tahay shaqa in la helaa meeshan, qaas ahaanan qof aan farsamo yaqaan ama wax bartay inuu halkan shaqa ku helay way yar adag tahay. Marka sidaan maqlay, Australia way ka fudud tahay.
Stephen ma Cumar, aad iyo aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Way nabadgeliye. Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan barnaamijkan oo idinka imanayay magaalada Auckland, oo ah magaalada ugu weyn ee waddanka New Zealand. Inta barnaamijkan oo kale aynu dib ugu kulmayno, waa aniga, waa Cabdisalaan Hereriya iyo Ibraahim Cumar Baafo oo idinku dhaafayna intaas iyo nabadgelyo.